Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha maanta la ciyaaraya caawa. Wow, caawa isha lagu hayo ciyaarta Manchester United iyo kooxda Leicester City. Haddana habeen kale oo Manchester isha lagu hayo, miyay u kufi doontaa Manchester City? Waa nimankii la yaqaanay xooga badnaayo badinaya, laakiin iyagu waxay ku qasbeen isbeddel inay ku sameeyaan kooxdoodu, maxaa yeelay 48 sac gudaheedu bay laba koox la ciyaarayaan. Waxaanu soo qaadan doonaa Barca iyanu ciyaaraysa. Runtii wararka kubadda cagta ugu dambeeyay, kala iibsigu ciyaartooga Arsenal oo kacsan suuqa iibsigu ciyaartooga, in ninka la yidhaahdo Cavani uu Manchester heshiis u kordhin u sameeyey, waxaa taas loo fahmayaa baa laleeyahay in xagga dambe Manchester aan wax ciyaartooy laga filayn. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan maanta kooxdaada, kala iibsiga ciyaaraha dhacaya, recordska iyo taariikhaha. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share like muskida kale saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Waan islaamaya asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii maantana laba ciyaarood oo weyn ayaa Yurub laga ciyaari doonaa caawa. Waa nimanka la yidhaahdo Manchester United iyo Leicester City oo ciyaari doona caawa 8da fiidnimo oo ciyaar ka tirsan Premier League. Waxaanay kamid tahay maalmaha mashquulka badnaa ee ciyaaraha Manchester bay kamid tahay, iyagoo maalin dhaweed ciyaaray ay xadda ciyaaray bay haddana caawa dib u ciyaarayaan. Kadib haddana Khamiista bay marka Liverpool la ciyaarayaan. Marka caawa waa Manchester United iyo kooxda Leicester baa ciyaaraya Premier League. Southampton iyo Crystal Palace baa inuu ciyaari doona iyana. Spain waxaa ciyaaraya Levante iyo Barcelona baa inuu ciyaari doona caawa La Liga, saacadu markay tahay 11ka habeenimo. Oyay Arbarsha, maxaa kugu dhacay? Ma 11ka habeenimo Spain ma toosayo? Ar Spain xilli adduunka saacadihii soo yaraadeen uu dhafar xamudraawi kugu dilayo oo saacad xun wareegaya ya meel xun wareeg waa kayo, iyagoo iska Levante laga ciyaaraya ayay haddana 11ka habeenimo caawa ciyaari doonaan. Runtii Leo Messi ayaa laga yaabay inuu caawa goolashiisa wax ku daro si sanadkana liiga mar kale uu goolintiisa ugu guuleysto. In badan pressure ma dareemayo, laakiin caawa Barcelona saddexda ciyaarood u harsan bay doonayeen oo ay caawa ku jirto inay badiyaan si ay u rajeeyaan Atletico iyo Real Madrid inay mataqaanaa kufaan, iyagu Champions u noqdaan. Laakiin waa baroni, waxaa kan mucjiso iska meel dheer weeyaan bay Barca u baahan tahay. Wax walba oo horyaal ku aadan gacanta Atletico bay ku jirtaa, maxaa yeelay Atletico haddii ciyaaraha u dhimanaya adkaato, iyagoo ayaa koob ku guuleysanaya. Marka waa kayo caawana Barcelona 11ka habeenimo bay ciyaarayaan. Udine iyo Napoli baa ciyaaraya 11ka habeenimo, yani 10ka habeenimo uruu dhiman. Talyaanigu habeen dambe in badan ciyaarihiisa la ciyaari doonaa iyo Yurub inteeda kaleba. Marka waa kaayo caawana Manchester United iyo Leicester City 8da bay ciyaari doonaan, Old Trafford baa lagu ciyaarayaa. Haddaba labadan kooxood ayaa markii saddexaad xilli ciyaareedkan kulmaya. 2-2 ay galeen ciyaartii horyaalka kulankii hore, halka Leicester ay adkaatay ciyaartii FA Cup-ka quarter finalka. Ya dawacadu focuska waa Leicester City. Markii ugu dambeysay oo ay ciyaar isku xiga Manchester ay garaacaan waxa ugu dambeysay September 1973. Maguire ayaa ciyaartan ka maqnaanaya, waana markii ugu horeysay ciyaar Manchester uu seegaya Maguire tan iyo markuu kooxda yimaaday, kaga yimaaday Leicester City 2019kii. Tan iyo markaas 72 ciyaar isku xigta ayuu Manchester Premier League ciyaar kasta u ciyaaray oo hal ciyaar markuu maqneen, laakiin ciyaarta caawa dhaawac ugu maqnaanaya, halka Leicester ay waayi doonto ciyaartooga John Evans oo ciyaartu ka maqnaanaya, halka Harvey Barnes, James Justin iyo Wes Morgan iyana ay weli maqnaanayaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa kolba caawa isha ku haysa inay booskooda Champions League si adkaystaan u dagaalamaan, laakiin waxa hubaala inay la ciyaarayaan nimankii xooga badnaa ee Manchester United bay la ciyaarayaan Leicester. Leicester waa koox khatar badan, laakiin waxay la ciyaarayaan balaayada ayaantan waa kala xoog badnaatay. Nimankan waxay noqdeen balaayo indhaha laga qarsan karin bay noqdeen Manchester United, boqoradii comeback. Haddana caawa waanu sugnaa, waa nimanka xilli ciyaareedkan 10 jeer comeback sameeyey weeyaan. Yaa oh warku marka reer Manchester kolba baryahan yaa laga yaaba hal habeen in offside-ka looga baxo, waa laga yaaba hal habeen loogu jiido, waa laga yaaba, laakiin baryahan waa nimankan waa la kari waayey. Laga yaaba iyagoo qaybta kood in gool looga hormaro, laakiin marka baryahan waxaa timid Manchester haddii qaybta kood looga hormaro xataa gool, still Manchester qaybta labaad bay soo laabtaan oo ay comeback samaystaan buu ayay sameeyaan. Marka iyagu Manchester xagaagan qaybta labaad ayba xoog badan yihiin oo ay ciyaaruhu comeback sameeyaan. Marka rajay baa la yidhi taageerayaasha Manchester ow, haddii aad aragtaan Manchester oo qaybta koowaad gool lagu leeyahay, qaybta labaad baad ciyaaruhu bilaabanayaan, yacni qaybta labaad ha bixin oo goolasha iyo guusha Manchester markaaba imaanayaan. Waa laga yaabaa in habeen lagu jiidi doono idoo lahay qaybta labaad maya, qaybta labaad aan sugayna, qaybta labaad iyo qayb la sugay in lagu jiido waa laga yaabaa habeen, laakiin offside-ka lagu daya laga yaabaa, balse waanu arki doonaa caawa mar kale. Balse nimankaas Manchester waa xoog badnaadeen. Keliya Leicester City waxay adkaatay laba ciyaarood 29kii ciyaar Rasul Premier League ay Manchester la ciyaareen. Waa sababtu Leicester aan looga baqayn Manchester, oo yacni Manchester ay aad ugu xoog badan yihiin kuwa kan Leicester, oo Leicester labada ciyaar bay adkaadeen 29kii ciyaar Rasul Premier League oo ay kuwan la ciyaareen. Waxaana kooxda Manchester ujeedkoodu caawi yahay in ay shan ciyaarood Premier League isku xigay garoonkooda ay ku adkaadaan markii ugu horeysay tan iyo Marso 2008, xilligaas oo Jose Mourinho kooxda joogay.
Waxaanay maalin dhaweyd noqotay Manchester United kooxdii ugu horeysay xilli ciyaareed gudihii Premier League iyagoo gool looga hormaray 10 jeer comeback sameeyay xilli ciyaareed gudihii bay maalin dhaweyd noqdeen. Runtii Rashford ayaa dhaliyay shan gool oo ka dhaliya kuwa kan kooxda Leicester City. Waa mid kamid ah kooxo ugu jecel yahay, waaba kooxdu inta badan ka dhaliya goolasha weeyaan. Shan gool buuna kuwa kan. Kale Fernandes ayaa 27 gool tartamadoo dhan ka dhaliyay, yacni xilli ciyaareedkan Manchester u dhaliyay 27 gool ayuu Manchester xilli ciyaareedkan u dhaliyay. Waxaanu maalin noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay xilli ciyaareed gudihii rigooraha ugu badan Manchester u dhaliya. Waxaana ahayd 13 penalty xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan Manchester u dhaliyay Bruno Fernandes. Marka isagu 13 penalty inuu Manchester xilli ciyaareedkan u dhaliyo, waa ninkii ugu badnaa taariikhda xilli ciyaareed gudihii Manchester 13 penalty u dhaliya. Welina 27 gool buu xilli ciyaareedkan Manchester u dhaliyay. Haddii uu caawa gool ku gaaro, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka taariikhda Premier League ee qaddexa oo dhaliyay goolasha ugu badnaa hal xilli ciyaareed kadib Frank Lampard oo 27 gool dhaliyay xilli ciyaareedkii 2009-kii 10-kii. Marka galabtoon kolley ninkan hadduu caawa dhaliyay, runtii qaddexa dhan isaga looga haraya. Yacni Lampard bis baa 27 gool hal ka hor xilli ciyaareed u dhaliyay koox Ingiriis ah, Chelsea bayna ahayd 2009-kii, laakiin hadda 7 gool isaguna maraya. Hadduu caawa 28 haysto, wax ma yeelan ninkaas, cumadiisa la iska tuuro. Kolley waan arki doonaa runtii. Baryahan wariyahan dabaalkii halkaas ku kacsan Kelechi Iheanacho aad u kacsan, iska jira maaloodna waa idinka dhaliyaan malaynaya Iheanacho. FA Cup-kii Iheanacho ayaa dhaliyay 15 gool 16-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay tartamada dhan uu ciyaaray. Haddaba waa ninka la filayo caawa inuu kuwa kale ku adkeeyo, inkastoo Jamie Vardy weli uu daaha gadaashiisa ku jiro. Nin khatar badan weeyaa ninka beri, inkastoo la arkayn. Waxaanay Leicester sidoo kale caawa noqon kartaa kooxdii afaraad ee taariikhda Premier League ee guryahooda kusoo garaacda labada kooxood ee Manchester Awiga, Manchester United iyo Man City, xilli ciyaareed gudihii, kadib Everton oo sidaan samaysay 92-dii, Middlesbrough lug saddexdii, Liverpool oo lug sideedii sidaas samaysay. Horeba Itixaad u tageen inay Man City kusoo garaaceen. Bal aan aragno caawana Manchester, inkastoo Manchester banaanka ku fiican tahay, balse gurigooda xataa bariha laguma geli karay baan malaynaya, mushkil kabiir bay noqdeen. Waxaanay Manchester toddobaadkan noqday kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League ee 100 jeer comeback ka sameysay ciyaaraha Premier League, waana in ka badan koox kasta. Weligoodba sida bay soo ahaayeen Manchesterta ee iminka ee Cavani iyo kuwa kan ay joogaan iyo Manchester t David Beckham, Manchester t Wayne Rooney, Manchester xataa Makedo ya waar Manchester weligoodba sida bay ahaayeen. Marka ma jirta uu leeyahay taariikhda Premier League, taariikhda ma jirto, waa kooxdii ugu horreysay iyaga ee 100 jeer comeback ka sameeyay ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Intaa waa Manchester United iyo sheekooyinkii marka boqoradu comeback. Runtii kolley haddii caawa xitaa gool looga hormaro, geesnimadooda iyo dhiiranaantooda qaybta labaad ba iyagu sugayaan, inkastoo bini aadam marka qaar layskaga hoos bixin karo iyo laysugu jiidi karo, laakiin Manchester maare waa loo waayay. Haye, waxaa wararka haddaan u aadno dhanka iyo maanta wararka gumaysan ciyaaraha, waxaa kamid ah ninkii Matador Cavani ah. Wuxuu leeyahay waxaan go-aan u gaaray inaan sii joogo Manchester buu leeyahay, maxaa yeelay waxaan sugayaa wuri inaan taageerayaasha Manchester hortooda ku ciyaaro. Marka Matador Cavani heshiis buu kordhiyay Manchester, waxaanu sugi leeyahay in Old Trafford taageerayaasha ay kusoo laabtaan oo taageerayaasha hortooda ku ciyaaro. Marka ninka kan oo la lahaa waa baxaya ayaa heshiis kordhin Manchester u sameeyey, waana war rasmiba oo xagga dambe ninkan Manchester buu ka mid ahaanaya. Mar sababtan waxay tahay inuu sugayo inuu jabaahiirta Manchester ka hoos ciyaaro iyagoo daawanaya inuu ka ciyaaro buu doonayo Old Trafford. Ugu dambeyntii Manchester waxaa ku dhacay lambar 7, inkastoo lambarkan uu inkaarnaa oo raggii soo qaatay ugu dambeeyay ku wareereen, laakiin Cavani waa weyeel kuwa nin khatar badan. Waryaha Manchester waayeeladaba ka soconayay, waa weyeel kuwana aad u fiican yahay oo sidii Ronaldo, Cantona, Beckham lambarkan ugu guuleysteen buu ninka kanu baryahan gool ugu dhalinaya lambarkan. Lambarkan mar wax ku cimaan badanba Cavani baa laga arkaya. Maanta waxaa la sugaya maalinta gama dambaysta bay tahay, la sugayo go'aan in laga soo saaro Champions League finalkiisa halka lagu ciyaarayo. Warar hor dhacna waxay sheegayaan in Chelsea iyo Man City Champions League ay ku ciyaari doonaan midkood London ama Lisbon, sida warku ay leeyihiin. Turkiga laga soo wareeji doono finalka maanta oo Talaada ayaana lagu balansay midda in la ogaado. Juventusna waa loo digay, waxaa la leeyahay haddaad ka bixi weysaan tartanka Super League loo yaqaano ee kooxaha dhuuniga ay ka qayb galeen ee taajiriinta ay ka qayb galeen Serie A, xagga dambe waan idinka saaraynaa baa leeyahay. Waa war uu sheegay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Italy, ninka lagu magacaabo Gabriele Gravina. Markaa kolley labada kooxood Barcelona, Real Madrid waa iyo Juventus, waa labada kooxood Spain ee Barca, Real iyo Juventus, waxay ahayn saddexda koox bis ee weli ku jira tartankii Super League. Kooxii kale waa kala cabsadeen, waa kala ordeen. Juventus haddaa loo digaya, waxaa laleeyahay haddaad kasii mid ahaata Super League xagaga dambe yaa kama qaybgeli doontaan baa la ciyaaraha kubadda cagta ee Serie A. Marka Juventusna waa la kurkurayayo, laakiin labadaas xoog weynta La Liga wax kama qaban karo baan u booteyn karaa baan u malaynayaa. Marka kooxii kale waa sisiibteen, laakiin Juventusna hadda inay siibto baa laga yaaba, sababtoo ah pressure baa la saray. Waxaa leeyahay haddii xagaga dambe halkaa haddaad kasii mid ahaataan booska oo horyaalka ku jirtaan ee laga kala baxay, horyaalka kama qaybgeli doonta xagaga.
Arsenal suuqeeda waxaa la sheegaya ninkii Madrid ay baryaha doondoonaysay Camavinga in iyagu ay doonayaan. Waxay wararku sheegayaan Arsenal inay doonayso inay ku garaacdo kooxaha waaweyn ee Yurub, Madrid ay ku jirto, saxiixa ciyaartooyga khadka dhexe ee Faransiiska Eduardo Camavinga. Gunners iyo Faransiisku farac bay isku leeyihiin, moogtahay, oo cilaaqaad weyn baa ka dhacay, ciyaartooy Faransiis ba halkan uu soo maray. Marka Gunner maanta waa Camavingaynaysaa iyo Camavinga waraga Bruniga isu soo hari doono. Ronaldo Messi waa ka bixi rabaan, Brunigana Camavinga ila isu soo hari rabo, micnaha yacni dad dhalinyaro ah baa isu soo hari doona. Midda kale, Fulham xalay mar kale ayaa heerka hoose u laabatay kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waa markii ugu horeysay Premier League taariikhda saddex kooxood already ba ay heerka hoose u laabtaan, iyadoo Premier League weli ay ka harsantay saddex ciyaarood. Ya waa waxaan hore ugu dhicin baa lagu leeyahay ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Horyaalkii ma dhamaaniyaa, weli still waxaa ka harsan ciyaaro, welina saddex kooxood ee la rabay in la xaqiijiyo waa la xaqiijiyo, durba heerka hoose way u laabteen, waa Fulham, West Brom iyo Sheffield. Midda kale, toddobaadku Erling Haaland ayaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa Bundesliga bishii lasoo dhaafay ee Abril. Waa ninku baryahan dhaawac la dhibaataysan, kooxdiisa still waxay u dagaalamayaan booska looga soo qayb galay Champions League. Waana la arkay toddobaadkan si dabaaldeg inuu ku dhuftay markii Borussia xilli dambe ay gool ku dhalisay. Marka Haaland wuxuu doonaya xagga dambe markale inuu tartanka Yurub yimaado, waana laga saaray farta xidiga bishii lasoo dhaafay ugu fiicnaa ee horyaalka Bundesliga. Alisson Becker waa loo saddexeeyay oo waa loo cimaamaday, markii saddexaad buu isagu aabba noqday baa leeyahay runtii, oo xaaskiisa Natalia ay ugu cimaamaday canug kale, markan waa wiil. Runtii 2 maalin ka hor bay ahayd markuu wacdar ka dhigay ciyaarta Southampton. Ninka kan baryahan Alissonkii rasmiga ah maxaa loo leediin? Alissonkii fiicnaan jir maxaa loo leediin? Alisson baryahan jibaalkan iska galay, jibaal flow kula ku jira odagu baryahan waa la waayay. Marka Becker markii saddexaad baa loo cimaamaday, hor wuxuu haystay Helena iyo Matthew, mar kale canug saddexaad baa loogu daray baa leeyahay runtii. Kor ka hor ciyaarta Manchester United odagu waa aabays, aabba ayuu mar saddexaad noqdayo. Aan aragno Khamiista bandhigiisa ciyaarta, isagoo toddobaadkan Alissonkii la yaqaan uu soo laabtay bandhiga fiicnaa. Jack Grealish waxaa la sheegaya inuu sii joogi doono kooxda Aston Villa xilli ciyaareedkan, xitaa hadduu bandhig fantastic ka sameeyo Euroga. Waxaa la ogyahay ninkan inay kooxo badan Yurub ay doondoonayaan sida Manchester United, laakiin wakiilkiisa Jonathan Barnett wuxuu leeyahay xataa hadduu wacdareeyo ciyaaraha Eurogu wuxuu sii joogi doonaa buu leeyahay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Manchester City, Manchester United, Liverpool iyo PSG ayaa ninkan uu Grealish doondoonaya. Cavani oo heshiiska u kordhiyay Manchesterna waxaa loo fahmayaa Harry Kane iyo Erling Haaland xagga Manchester uma soo socdaan. Neville wuxuu aaminsan yahay in Manchester in ay mataqaana heshiiska u cusboonayso Harry Kane ninkii la yiraahdo Cavani inay ka dhigan tahay buu leeyahay inay meesha ku dhamaatay warar ku aadan xagga dambe Manchester waryahan ay soo wareegi doonto, intaanaad xagga dambe ku ciyaari doontaan. Laakiin Neville baa ku baaqaya in Jadon Sancho lagu soo daro kooxdu, ninka garabka ah kooxdu, maadaama uu anfacayo. Marka waxaa uu aaminsan yahay ninka Neville ah in ninkan oo kooxdu sii jooga ka dhigan tahay in xagga dambe kooxda waryahan aanu la soo siixan doonin. Midda kale, Manchester United maadaama 48 sac gudaheedu ay la ciyaari doonto labada kooxood Liverpool iyo Leicester City, waxaa la sheegayaa tababaruhu caawa isbeddel inuu ku samayn doono kooxdiisa oo ciyaartooygu qaar uu ciyaari doono. Malaha waa habeenkii Van de Beek iyo loo cimamadi lahaa. Manchester booskeedu Champions League goor hore bay xaqiijistay, micnaha ma doonayay tababaruhu inuu riski geliyo ciyaartooygiisa maadaama hadda uu Maguire uu dhaawacan yahay, finalna uu sugayo kooxda kan. Still tababaraha kooxda Rodgers ee maxaa la Leicester ayaa isna doonaya inuu habeenka kan uu guuleysto. Rodgers kaliya afar ciyaar baa ugu harsan inuu xilli ciyaareedkiisa badbaadiyo. Manchester United oo la ciyaarayo caawa Premier booska Champions League uu xaqiijisanayo, Chelsea uu la ciyaarayo FA Cup-ka finalkiisa oo uu doonayo koobka inuu gacanta ku dhigo, Chelsea oo marka la ciyaarayo horyaalka iyo Tottenham maalinta ugu dambeysa la ciyaarayo. Afarta ciyaarood oo saddex horyaalku tahay halna koob ay tahay ayuu doonaya Rodgers inuu ku guuleysto si xilli ciyaareedka Leicester City uu noqdo xilli ciyaareed guuleysta. Xilli Manchester caawa la ciyaarayaan Leicester Big Six-ka markay la ciyaarayaan ama lixda koox ugu weyn Premier League markay la ciyaarayaan xilli ciyaareedka kan aad bay fantastic u yihiin. Man City bay la ciyaareen, shan bay ku dhufteen laba gool. Arsenal bay la ciyaareen, 1-0 ugu badiyeen. Liverpool guuldare ka soo gaartay, 3-0 kaga soo gaartay. Tottenham bay qabteen, 2-0 bay ku dhufteen. Man United bay qabteen, 2-2 bay la galeen. Chelsea bay la ciyaareen, 2-0 bay ugu adkaadeen. Liverpool bay la ciyaareen marka kale, 3-1 bay ugu adkaadeen. Arsenal bay la ciyaareen, 3-2 3-1 looga badiyey. Man City bay la ciyaareen markii dambe, 2-0 looga badiyey. Marka korkooda xilli ciyaareedkan kooxaha weyn aad buu u fiican yahay, saddex jeer bis bay guuldare ka soo gaartay iyagoo badiyey ciyaaro kale. Marka Leicester waa niman khatar badan. Halka Liverpool la sheegay inay doonato ciyaartooyga Patrick Bamford oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leeds. Ninka kan xilli ciyaareedkan aadka u wacdareynaya waxaa si hoose warka u sheegayaan in Liverpool ay indhaha ku hayso wiilkan ay doonaysa inay qaadato. Waa ninka 15 gool xilli ciyaareedkan uu dhaliyay, 8 gool la caawiyey. Marka Liverpool wiilkii hore Chelsea bay isha ku haysaa baa leeyahay. Milanna waxay u badan tahay inay ku guuleysatay tartankii Donnarumma, kaasoo lalahaa kooxda wuu ka baxayaa. In Donnarumma uu sii joogo AC Milan baa laga yaabaa, sababtoo ah ninka kan In Milan habeen dhaweed ay ka badisay Juventus waxa uu ciyaaryahanka yacni mataqaanaa ay ka dhigtay inuu maskaxdiisa bedelo, uu kooxdu sii joogo, sababtoo isagu markii hore wuxuu rabay inuu ka ciyaaro Champions League oo ma rabin Khamiisle inuu ka ciyaaro Europa League, ma rabin. In Milan ay garaacday Juventus waxay ka dhigan tahay Milan in weli rajadeeda afarta sare ay banaanka taal oo yacni wax kastana ay macquul yihiin. Laakiin ninka kan wuxuu kaliya diidanaa inuu Europa League xagga dambe ka ciyaaro, balse haddii Milan Champions League ay ka ciyaarayso, iyagoo usii ciyaari doonaa baa leeyahay oo Juventus iyo meel kalena kama aadayo. Ciyaarihii waa nagay taa, asxaabta, nabadgelyo.